Qawaaciddaas marka waxaa weeye ilaa 10 maaragtay meelahaas qaacido weeye, ina kaloon kusii dardari doona haddii Ilaha idmo. Alasmaa wasifaat tutalaqaa min Allahi wa rusulih. Asmaada iyo sifaatka Ilaahay waxaa laga qaataa maaragtay Allah iyo rusushiisa, kitaabka Ilaahay iyo sunnada ayaa laga qaataa. Waa tawqiifi, yani tawqiifi waxaa la yidhahdaa laa yuzaad walaa yunqas, waxna lagama dhimo, waxna lagama maaragtay daro, waxna laguma daro. Marka waa ina qaacidadaas fahamsan tahay. Yani qof walba haddii leanno Allah isagaa is yaqaana, wuxuu isku tilmaamay, uu isku magacaabay, in lagu magacaabayna ku habboonta oo rusushiisa ay ku tilmaameen, ay ku sifeeyaan. Waa kii waa anagii dhehaynay Allah afar sifou isku darsaday. Waxa weye waa aclam, haddana waa asdaq, haddana waa midka ugu caddaynta badan, haddana waa ummadda inuu khayr la doono midka ugu khayr doonista badan. Marka wixii isaga intaas isku sheego waxa weeye unbaa lagu tilmaami karaa, iyo wax rusushiisa waxyi ugu sheego. Marka asmaada iyo sifaatka waxaa laga xaggeen ka qaadan karnaa? Waxyi keliya. Caqligu iyo falsafadu kuma lahan wax majaal ah. Marka yani hadallo fara badanaa sii geli kara, lakin waa hal pointkaasi. Pointiga labaadna waa tii aan soo marnay oo ah nuthbitu lahu alasmaa'a waasifaat. Asmaada iyo sifaatka Allah uu sheegay ama rusushiisu ama rasuulkiisu uu sheegay waan sugaynaa min gayri takyiifin walaa tamthiil, yani annagoon kayfiyad u samaynin, aanna kalama dhiganin sifaatka iyo asmaada dadka kale, walaa tactiilin, annagoo aan diidin oo asmaada aan macnahooda maaragtay aan diidin. Tactiilka waxaa la yidhaahdaa in magac alla uu lahaa la yidhahdo ma jiro ama macno ma lahan la yidhahdo intaba. Walaa taxriifin, annagoon qalloocin. Marka halkaasna waxaa laga qaadanayaa aayaddaas laysa ka milihi shay. Marka laysa ka milihi shay waxay la mid tahay min gayri takyiifin walaa tamthiil. Takyiif, kayfiyad iyo tusaalayn oo cid kale uu la mid yahay ma jirto. Walaa tactiilin walaa taxriif, wa huwa asamiicu alcaliim. Wa huwa asamiicu alcaliim. Marka waxa weeye mana qalloocinaysinoo samiic caliim wax kalaa loola jeedaa dhihi maysid, tacdiilna ku samayn maysidoo macnahoodii Allah isimkaan ma lahan ama isimkaan maaragtay macno ma u lahan ama wax kale loola jeedaa dhihi maysid. Marka fiiri, min gayri takyiifin walaa tamthiil waa laysa ka milihi shay. Wa huwa asamiicu lbasiirna waxaa weeye laa tactiil walaa taxriif. Marka waa sidaas. Amiruuha, salafkii o dhan saas kelmaddaas isku waafaqsanaya, amiruuha kamaa jaa'at bilaa kayf. Sifaadka Ilaahay siday u timid u daay, adiga oon kayfiyad u samaynin. Marka u fiirso qolo aan ka hadli doonno, macquul haddaan hadda waqti u helno, oo la yidhaahdo maaragtay tafwiid, ahlu tafwiid, ahlu tajhiilna waa la yidhaahdaa sida culamadu kutubta qaarkood ku qoraan. Yani waxa weeye waxay leeyihiin asamiic albasiir, asmaada Ilaahay iyo sifaatkiisa dhanba waxay la mid tahay aliflaam miim, wax loola jeeda ma naqaan. Ahlu tafwiidaa la yidhahda. Weliba madhabkaas waxay u nisbeeyaan ahlu sunna, ahlu sunnana beri ayay ka yihiin maaragtay madhabkaas, liannahu amiruuha kamaa jaa'at markay culammadu leeyihiin waxa weye macnaha daahirka ah oo luqaddu ay u taqaano usug alle bilaa kayfin, laakiin kayfiyadii iyo tamthiil midna ha u samaynayn. Leannu hadalkaas waxaad ka qaadanaysaa haddaan macno loo samaynin wax aan la sugin kayfiyad looma sii diidi karaba. Bilaa kayf waxaa la leeyahay macnihii la sugay ayaan kayfiyad loo samaynay. Sidaa daraaddeed Sheekh Cabdilcasiis Maajuun la yidhahdo, salaf ka mid ahay, wuxuu dhihi jiray qoladan dhehaysa maaragtay mufawadada ah amiruuha kamaa jaa'at bilaa kayf, Wuxuu dhihi jiray waxay sameeyeen hatmi bilaa binaa, waxbay maaragtay ay dumiyeen meelaan dhisnaynay dumiyeen. Yani bilaa kayf markaad macno sugtid oo Alla uu leeyahay samciya Alla leeyahay aad tidhaahdid, kayfiyadiisa ma garanaya markaas waad dhihi karta. Laakiin haddaadan samci u sugin ama istiwa aadan u sugin, kayfiyadna ma sii anfi kartid, leanna waxba ma aadan suginba. Marka taasna waa sidaas inaan gooni uga hadalnaa macquul. Marka tanna waxaa weeye asmaada Ilaahay uu sheegtay ama rusushiisu ay u sheegeen waa aan iyo sifaadkaba waa aan sugaynaa, innagoo aan kayfiyad u samaynin, aan u samaynin mithaal, aan qalloocin oo wax kalaa loola jeedaa dhihin, aan macno tirin, intaasba way tahay. Marka laysa ka midlihi shay, aayaddaa qofkii fahamta baabka sifaadka o dhan meeluu ka yaalla. Laysa ka midlihi shay waa kayfiyad iyo mithaal asmaada Alle looma samayn karo. Wa huwa samiicu lbasiirna lama tacdiili karo, lamana qalloocin karo. Sidaas wey. Bointiga saddexaad waxaa weeye sifaadka Alle waxaa weeye waa sifaat kamaal. Marka waxaa leeyahay sifaat thubuutiya, sifa oo kaamil noqosho dhan ku saabsan waa sifo thubuutiya oo Alle waa loo sugaya. Sifaadka naqsigana waxaa leeyahay sifaat salbiya, waa sifaat Alle loo diiday oo maarata salbi waxa weye waa negative, waa loo diiday, looma ogola. Oo maalan Qur'aanku wuxuu ku leeyahay Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum. Alxay iyo alqayuum waa sifaat thubuutiya. Laa ta'khuduhu sinatun walaa nawmna waa sifaat salbiya, oo waxay sii adkaynayaan qayuumayadii Allah. Waxay keenaysaa in uu maaragtay nowm iyo hurgamaayo inuusan lahayn, taasaa keenaysa. Waxaa kaloo halkan laga qaataa sifaadka insaanku maalan uu leeyahay ama makhluuqa wax ka mid ah, laakiin aan naqsi Alla ku ahayn. Maalan annaga waxaan leenahay cilmi, dad baa cilmi leh, dadaa awood leh, soo ma? Cilmigii iyo awooddii uu makhluuqu lahaay, Allah wuxuu leeyahay walilaahi almathalu alaclaa, cilmiga uu sarreeya isagaa leh, cidna aysan gaarayn. Samciyaan annagu leenahay, samciga ugu sarreeya Allah iskale. Waxaan leenahay basar, basarka ugu sarreeya, walilaahi almathalu alaclaa. Laakiin waxaa jira sifooyin maaragtay makhluuqa ammaan u ah, laakiin Allah naqsi ku ah. Makhluuqa haddii la yidhaahdo wax ma cuno, wuxuu ku yahay ma naqsigu ku yahay, waa nin jirana la leeyahay. Laakiin Allah wax ma cuno, waa kamaalay u tahay, wahuwa yutcimu walaa yutcam. Sidoo kale makhluuqa haddii la yidhahdo ma seexdo, naqsi bay ku tahay, in caafimaad aan lahayn dhakhtar la geeyan le, laakiin Allah kamaal bay u tahay. Marka kuwaasna sidaasuu kala garo. Marka walilaahi almathalu laclaa, marka waxaa weeye Allah khalqigiisa sifooyinka sifaatka laguma shabaho, laakiin haddii ay jiraan sifaat ay khalqigu leeyihiin Allahna uu leeyahay, laakiin ay kala bedelan yihiin, Allah wuxuu leeyahay walilaahi almathalu alaclaa. Ha, mitl annagu fajacalnaahu samiican basiiran ayaa Alla Aadam markuu hadlayay uu yidhi samiic basiiran ka dhigay. Allahna muxuu yahay? Laysa kamithlihi shay wahuwa samiicu lbasiir, soo maahan? Laakiin samcigiisa iyo basarkiisu waa midka ugu sarreeya oo wax gaaraya aysan jirinin. Halkaasaa dhe. Marka bointiga labaad waxa weeye sifaatku waxay u kala baxaan, culummadu waxay u kala qaadaan sifaat daatiya iyo sifaat ficliya. Sifaat markii la arko daatadiisa ku tacalluqa, oo maalan waxaa ka mid ah cilmiga, xayaa, wejiga, yad, qadam, waxaasoo dhan Allah loo sheegay. Marka waa sifaat daatiya oo markii la arko Alla uu ku tilmaaman yahay. Sifaadka ficliga maalan Allah wuu naxariistaa, wuu caroodaa, maaragtay nuzuul, kuwaas o dhan baa ka mid. Kuwaas marka waxaa la yidhahda sifaat ficliya, oo iyaga waxaa lagu gartaa waxay ku xiran yihiin mashii'ada markii la arko. Yaqdab, cidduu Alla uu doono oo maaragtay mutaysta ayuu Alla u caroodaa, ciddii uu doono ayuu u naxariistaa oo maaragtay raxmaddiisa mutaysata. Wakadalika maaragtay nuzuul, Alla markii uu doono